Waxaan ku dari lahaa dal kastaba qarannimadiisa iyo jiritaankiisa waxaa suga ciidamadiisa. Waxaad ogtihiin dalkeena burburkii kadib in loo baahan yahay hadda in la dhiso ciidamo qaran oo ilaalinayo baddiisa, barigiisa iyo hawadiisa inuu ilaaliyo. Si ciidamadaas loo helana, ciidamadaas in la ilaaliyo xuquuqdooda. Waa dad naftooda u huray, waxa la hurana waxaa ugu muhiimsan, ugu qaalisan nafta. Ciidamadeena marka dhibaatada soo gaartay dagaaladii hore aan u galnay iyo kuwa hadda soo socda, in meelahan ay iska daadsanaadaan ayagoo dhibaataysan oo isla markaasna dowlad jirto, waxay nagu noqonaysaa arrintaas arrin ceeb ah. Sidaas daraaddeed markii la sameeyey dib u habeynta ciidamada, waxaa soo baxday ciidamo fara badan oo ku naafooway dagaaladii hore loo soo galay, ciidamo badan oo hadda naafoowahayo maalin kasta aad u jeedaan dagaalada dhacayo, iyo ciidamo badan oo da' ah, iyo caruur badan oo ogoon ah oo laga dhintay. Haddii xaaladda siday hadda tahay uun kusii socoto, dadkaas daryeelkooda wuu yaraana. Laakiin haddii sharcigii hore aan u lahayn la nooleeyo, dib u eegisna lagu sameeyo, oo da'dii howlgabnimadana la qeexo, xuquuqdii ay lahaayeen dadka naafada iyo carruurtoodana la qeexo, miisaaniyana lagu daro, waxaan aaminsanahay ciidamadeena niyadooda inay dhismi lahayd, ee hadafkay u dagaalamayaanna ay u arki lahaayeen hadaf oo ay dalkooda ku difaacayaan, ummadooda ku difaacayaan. Hindise sharciyeedkan wasaaradda cadaaladda qeyb weyn ay ka qaadatay, shuruucdii kale oo hore u jirayna ayadaa ka shaqaysay in la helo. Wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amnigana aad iyo aad bay ula shaqaysay. Waa hindise sharciyeed oo u danaynayo ciidamadeena qalabka sida si loo heli lahaa qaran iyo ciidan difaacayo. Marka waxaan ku taageerayaa wasiirka gaashaandhigga hadalkiisa uu ahaa in hindise sharciyeedkan la dedejiyo, maadaama hadda dib u eegistii miisaaniyadii iyo miisaaniyadii kalaba hadda ay dhow tahay, si maaragtay miisaaniyada 2020-ga aan ugu darno oo guddiga miisaaniyada, guddiga sheegayo hindise sharciyeedkana loo dhiso, guddigaas oo maamuli doono aan kana warhayni doono dadka howlgabka, naafada iyo caruurta maaragtay waalidiintooda ku geeriyooday ayagoo dalka difaacayo. Kulligiin waa mahadsantihiin.